Yes, ictiraafkii Somaliland waa yimid. Kub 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 ayagoo iska dhaafay, asa albaabka soo garaacay. Kub kub, waarde waa ninka ninay umalinayn, waarde waa ninka, war nin maahan, yaa weeye? Ictiraafkii weeye, soo gal. Maxaa ka leedahay? Hambalyo. Digsi haddaad dab saaratid oo maanta hilibkii kor taagnaatid, ma bislaanayo mogta. Shibaa laga yiraaha, waa falfalay, ka dejiya aalale. Ictiraafkaa falfalay aa laga soo dejiyey, dabki waa yimid. Hadda saakay aa lagu dhawaaqaya layiri ugu yaraan 72 dal aa ictiraafaysaa layiri Somaliland. Hadda adinkaa iska dhiibaynaa marka, sababtoo dibadaaba dhawaanaysaba. Haddii Somaliland wadan weyn noqoto, dibaddaa la sheegaa loo tahriiba, waaba dhawaanayba Somaliland leeba la iska dhiibaaba. Marka ictiraafkii dagaalay waxbaa iskaga furfurnaay, waaba saacadaan ictiraaf leela maba laisdhehayninba no. Waa isugu weyseen maan, waa soo socdo taageen. War dagaalaa nagu furnaay ayaan hore, dagaaladii dhinacaan Garow dhinaciisaa nagu furneed, hadda dagaaladii Boorame dhinacaan iyo dhibaato shuqaaqa ka jirtay. Aniga shuqaaqa waxba igama gelin taageen, ani xilligaygii haddaa la joogaa. Marka hambal iyo reer Somaliland meel walba anigu qodeydan ka raaday. Ha, meeqa qofa aniga kabtana umalaysiin, laakiin hambalyo madaxweyne Cire, muxuu ahaye, maayarka magaalada Hargeyso, dhammaan gaal gurbiye waa idiin soo hambaliyey. Aniga gacanta kuma haynin geedka mogtaa, waa soo riixi lahay meelaha haddaan ku arki lahay, waa laba dhabiyaan kusoo dhufa lahay, baxaan dhihi lahay tag, waa lagu sugayaa, laakiin waa xilligiisuu sugaay, aniga waqtigaygaan sugaa yiri. Hambalyo, waa idin salaam. Live aan ku jiraa, soo gala haddaa fursad.
Deg deg, dowladda Israa'iil ayaa si madax bannaan waxay u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayay aqoonsatay dowladda Israa'iil. Wax badan waynu samirnay oo waynu sugnay maanta, laakiin teeni ayay noqotay dadka reer Somaliland. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kula hadlaya khadka telefoonka, si toosa ayayna wada hadlayaan. Maanta wax kasta way soo dhammaadeen. Somaliland waxay ka mid noqotay mid ka mid a wadamada adduunka laga aqoonsay, maadaama oo hal wadan uu aqoonsan yahay. Waxay doontaa noqoto, kuwa kalena way kusoo daba xigeen. Gabadh Saare la yidhaahdo oo ka socota wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa iyada laftirkeeduna halkaasi joogta. Wax kasta way soo dhammaadeen. Waa tan caddayntii aad arkaysaan inay soo dhigeen saxaafadda Israa'iil iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii ay ku wada hadlayeen video callka. Tan iyo kulanti dambe, waan idin jecelahay dadka reer Somaliland, nabadgeliyo.
Magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland, qodobka maanta ugu hadalhaynta badan ee dadka oo dhamme ay ka hadlayaan waa ictiraafka Somaliland. Somaliland muddo 35 sanno ku dhow, bishan Mey waxay noqonaysaa markii ugu horraysay ee ictiraaf ilaa heerkaas la sheego, islamarkaana dowladda Afrikaana inay noqotaa loo badinayaa, Israa'iil iyo Imaaraadka wada socda. Wararku way kala duwan yihiin, xogo rasmi ilaa haatan ma jiraan, balse wixii ka soo kordha waxaad kala socon doontaa baraha kala duwan ee YouTube-ka ee weriye Axmed Seeko iyo barta Facebooka. TikTokan laftiisuna wuxuu noqonaya halka ugu horraysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa ila wareeday lagu kalsoonyay waxa uu sheegay bishii hore, bilihii hore, in ictiraafka Somaliland Disembar uu qabsamayo. Ilaa iminka madaxweynaha si rasmiya afkiisa loogama hayo in Disembar ay tahay exactly, inkastoo uu hore u sheegay in ictiraafku imanayo muddo xileedkiisa. Khudbaddii buu sii diyaarsaday bay qaar sheegayaan, qaar wararku way badan yihiin, laakiin wararka sugan ee xaqiiqada ictiraaf ku saabsan kala soco halkan iyo baraha.
Israa'iil iyadoo soo maraysa Imaaraad waxa ay rabtaa inay ku dhawaaqdo maalmaha soo dhow inay kusoo wajahan inay ictiraaftay Somaliland. Somaliland waxaa ictiraafaya waa Israa'iil oo tuka cambaarle ka ah caalamka oo dhan. Israa'iil oo laga jaray taageeradii wadamadii Westernka ahaa oo iyada samaysto, Ingiriisku kow ka ahaa, ayna kusoo hartay dalka Maraykanku kusoo haray. Israa'iil oo aan waxba xeerinayn, cidnana ka baqayn, cidnana ka gabanayn.
Cabdi Xirsow, ciyaalka yararba ish waxaa lagu odhan jiray, deedna markaasaa laga qaadan jiray. Annaga macruur baad noo haysta. Israa'iiloo tuka cambaarle, may tuka cambaarlaad sheegaysaa, may tuka baras le haato, waa raacaynaa. Shaydaanka la iska naara soomaad arag ee acuudu billahi min ashaytaan rajiim la idhaahdo oo Somaliland wuxuu taraya haddaan arko, wallahi heshiis baan la gelaya. Intaan Soomaaliya ka fogaan karayana waan ka fogaanaya. Cabdi Xirsiyow, hal mid baan kuu sheegayaa, waa inaad ogaataa maanta waxaad leedahay waa gaalo, waa kan gaalku hadduu wax xun yahay, maxaad ugu noolan tahay? Maxaad ugu nooshahay adigu waddamadooda? Maad waddankaaga ku noolaatid muslimkaa? Maad haddaad muslimo doonayso Sacuudiya ku noolaatid? Maxaa Kanada ku dhex dhigay? Orod baxtay oo iskaga tag. Xilligii la iskaga cararayay waa la dhaafay waxa.
Xilligii waxaa la yskaga ridinayey waa hebel, waa gaal iyo waa Yuhuudi iyo waa lasoo dhaafay, adeer. Dadka aqoontoodu way kobocday, wayna korodhay. Halkii hore lama taagnaanayo. Adiguna YouTube-kaaga iska soo camiro, qolkaaga iska soo soco, sababtoo awoodaad fashilmay baa tahay. Qofku markuu wax ku fashilmo inuu camal kala raadsadaa way fiican tahay. YouTube-kaaga iskaga jir.
Somaliland 35 sano kadib way ku deysay. War weynaa soo bixi rabo. Labada wadan ilaa hadda la raadinayaa, ma Imaaraadka, Israa'iilba mise Taiwana ku jirto? Laba wadanaa Somaliland aqoonsan rabto. Madaxweyne Ciro golihiisa wasiirada wuu iskugu yeeray. Calaa kulli xaal, reer Somaliland haddii la aqoonsado 35 sano kadib maanta oo Jimco ah ee u rumowdo, waxay noqonaysaa reer Soomaaliya inay isku tashadaan, isku tashtaa imaanayso. Haddii laakiinse aqoonsigaas buubuunis oo noqdo oo labada wadan la sheegayo aqoonsan waayaan, calaa kulli xaal weligood Soomaaliya qayb ka ahaa doonaan. Golihii wasiirada waa arkeynay madaxweyne Ciro iskugu yeeray. Diblomaasiyiin Maraykan ka socoto ayaa hadda waxay imaatay Somaliland. Calaa kulli xaal waxbaa socdo, war weynaa soo bixi doono. Dagaal diblomaasiyadeed Twitterka wuu ka socdaa. Marka halkan isha ku haaya, war weynaa soo socdo. Soomaaliyay, isha halkan ha lagu haayo. Reer Somaliland ma joogi doonaan mise way tegi doonaan? Waa maasantiin. Share garee videogaas. Wixii update ah warka weynkaa sugoona. Waa maasantiin.